Duur wanaagsan, halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Puntland oo diiday inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho.
Puntland oo sheegtay inay dhammaystirayso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari.
Hooyo iyo caruur ay dhashay oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday hoobiyaal ku dhacay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dalka Uganda oo ka digaya in awoodda Al-Shabaab ay soo laabato.
Midowga Afrika oo dalbaday in la kordhiyo tirada ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya.
Turkiga oo kordhiyey tirada askarta ka joogta Soomaaliya.
Meydka Allaha u naxariistee Gacalo Aadan oo ahayd gabar uu ninkeeda dilay oo laga soo saaray qabrigii ay ku aasneed ee magaalada Wajeer.
Dowladaha Ruwanda iyo Koongada Dimuqraadiga oo heshiis ka gaaray xaaladda gobolka ka taagan.
Iyo ciidamada Baakistaan iyo Hindiya oo ku dagaalamay xuduudda u dhexeysa labada dal.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti 26-ka Abriil 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Bahraad iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Puntland waxay sheegtay inay dhammaystirayso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda gobolka Bari, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin wax shira oo dambe oo ay isugu imaan doonaan golaha wadatashiga ilaa dib looga soo laabto wixii horey loogu heshiiyey, oo ula jeedo in markaasi xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumadda Puntland ku eedaynayso in heshiiskii hore loogu heshiiyey oo arrimaha dastuurka ay ugu weyn yihiin ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya baalmartay, taasi oo Puntland muddooyinka u dambeeyey iyo dowladda federaalku ay isku khilaafsanaayeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in Puntland si rasmi ah uga baxdo shirarkii golaha wadatashiga qaran bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii sida uu tilmaamay laga leexday heshiisyadii ay Soomaalidu isla garteen, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay beddeshay. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta heshiisyada iyo hanaanka dastuurka ah ee dalka, isla markaasna aysan aqbali doonin in lagu shaqeeyo wax ka baxsan wixii hore loogu heshiiyey. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay ugu baaqeen dowladda federaalka in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu gabagaba ku dhow yahay dhammaystirka wejiga saddexaad ee kooxda lagula dagaalamayo Daacish ee howlgalka ay wadaan ciidamada Hilaaca. Ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgal kale oo magaciisa loogu magacdaray Onkod, kaasi oo laga bilaabi doono buuraha ee dhinaca bari ee dhinaca galbeed ka xiga magaalada Boosaaso oo markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka BMBF ayaa sheecayay inay bilaabi doonaan howlgal ee la magac baxay Onkod oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaystirayo howlgalka Hillaac ee Calmiskaad, islamarkaasina uu doonayo in uu wejigaasi kale uu bilaabo oo deegaanada Puntland guud ahaanba laga soo dhammaystiri doono labada kooxood ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi, islamarkaasina xukuumadda Puntland haddii ay arrintaasi soo dhammaystirto ay qayb ka noqon doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dalka, islamarkaasina la doonayo in Puntland ay qayb ka noqoto in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tirtiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kale oo deegaanada Puntland ku saabsan, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay in markaasi shacabka iyo xukuumadduba ay iska kaashan doonaan howlaha amniga iyo horumarka deegaanada Puntland, iyada oo xukuumadda Puntland ay doonayso in markaasi ay qayb weyn ka noqoto sidii shacabka deegaanada Puntland ay ammaan u heli lahaayeen, islamarkaasina ay howlahooda ugu horumarsan lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ka digaya awoodda Al-Shabaab inay soo laabato, sida warkan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlayay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ayaa ka digay in Al-Shabaab la siiyo fursad ay awoodooda dib isugu soo abaabulaan gudaha Soomaaliya. Hadal kooban uu jeediyey ayuu ku sheegay in amniga Soomaaliya marka loo fiiriyo wax badan iska bedeleen, laakiin dhinaca kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab hadda ay tabar ahaan ay aad u wiiqmeen marka loo fiiriyo dagaaladii ka dhacay Soomaaliya oo lagu jabiyey, sida hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi awoodda Al-Shabaab hadda waa daciif ama waa wiiqantay, mana haystaan maleeshiya tabar badan oo u dagaalama. Laakiin taa beddelkeedu wuxuu ka digayaa in la siiyo fursad kale oo ay dib iskugu soo abaabulaan, islamarkaana ay awooddooda dib ugu soo celiyaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu soo jeediyey in la wado howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ama lagu weeraro fariisimaha ay leeyihiin, lala bartilmaameysado hogaamiyaashooda, taasoo sii wiiqaysa awooddooda. Beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay taageeraan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kalena militariga Soomaaliya ayuu u soo jeediyey inay sii qaadaan ama ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab si looga fogaada, buu yidhi, awoodda Al-Shabaab oo soo laabata. Waxa uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda in la helo ciidamo mutadawiciina oo aan mushaar ku shaqayn, kuwaasoo badbaado qarana, siduu hadalka u dhigay, ama si mutadawacnimoa gudaha Soomaaliya uga howlgala, kuwaasoo ugaarsada, buu yidhi, hoggaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay ciidamadaasi inay noqon karaan kuwa muwaadiniin ah ama wadaniyiin ah oo aan qaadan wax mushaar ah. Yoweri Museveni hadalkan wuxuu ka jeediyey kulankii gabagabada ahaa ee dhex maray madaxda dowladaha ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ee dhowaantan waddankaasi, gaar ahaan magaalada Kampala, ka qabsoomay. Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya ee markii hore la oran jiray AMISOM, ATMIS isku bedelay, haddana AUSSOM loo baxshay.
Midowga Afrika ayaa waxa ay dalbadeen in la kordhiyo tirada ciidamada ka howlgalaya Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka socda.
Midowga Afrika ayaa soo jeediyey in la kordhiyo tirada ciidamada Midowga Afrika ee ka qayb qaadanaya howlgalka cusub ee AUSSOM, iyadoo awal qorsho uu ahaa in tiradu ay noqoto 11,900. Haddaba Midowga Afrika waxay sheegeen walaacooda ku aadan in loo baahan yahay tiro dheeraada oo lagu kordhinayo howlgalkan si looga adkaado Shabaabka dagaalka kula jira dowladda. Ilaa shan dal ayaa waxa ay soo jeediyeen in la kordhiyo tirada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in la darso xaaladaha amni ee Soomaaliya, lagana hortago guuldarooyin kale oo soo wajihi kara ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada Shabaabku ay ka geysanayaan gobolada dalka. Midowga Afrika waxa ay tilmaameen in shan dal oo ka mid ah dalalka ciidamadoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM inay jirto baahi loo qabo ilaa 8,000 oo ka mid ah ciidamo dheeraad ah oo ka mid ah dalalka Midowga Afrika in lagu soo daro howlgalkan si ay uga qayb qaataan howlgalka amni xaqiijinta ee Soomaaliya, loogana hortago in ciidamada Soomaalidu ay dhumiyaan dhul kale oo hor leh iyo in markaa lagu guuldaraysto dadaaladii nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka socday. Wadamadan waxay ku doodeen muhiimadda ay leedahay ciidamadan in la kordhiyo tiradooda, iyadoo wadamada soo jeediyay arrintan ay qeybo badan oo ka mid ay yihiin kuwa horey uga qayb qaadan jiray howlgalkan. Waxaa sidoo kale la filayaa haddiiba la kordhinayo tirada ciidamada inay fursad heli doonaan wadamo kale oo ciidamadooda qayb uga dhigi kara howlgalkan, iyadoo ay jirtay in Turkiga, Masar iyo dalal kale ay ku biiri doonaan howlgalkan, qaybna ka qaadan doonaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Etoobiya ayaa iyadoo horey qayb uga ahayd howlgalkan, iyadoo ciidamo badan oo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin gobolada dalka. Kulankii ka qabsoomay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa lagu sheegay baahida loo qabo in la helo ciidamo dheeraada oo ka qayb qaadan kara howlgalkan. Sidoo kale kulankan Midowga Afrika waxay ku sheegeen baahida loo qabo in la helo ku dhawaad 200 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo kalena loo fasaxo dhaqaalaha ka xayiran ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee ka qayb qaadanaya nabad ilaalinta iyo xaqiijinta ammaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in la kordhiyo joogitaankooda Soomaaliya, tirada ciidamadana la kordhiyo, sidoo kalena ciidamadan ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana taagan walaaca ku aadan in ilaa haatan dhaqaale aan loo haynin howlgalkan, maadaama Maraykanku ka cagajiidayo bixinta dhaqaalaha ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, iyo sidaas oo kale dalal kale oo Midowga Yurub ay qayb ka yihiinna weli aysan fasixin dhaqaalihii loogu talagalay in la siiyo ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Waxaana weli socda dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro rogaal celis oo ay kusoo qaadayaan deegaano iyo degmooyin laga qabsaday dhowr sano ka hor, taasi oo kordhisay walaaca ku aadan in laga maarmaan ay tahay in ciidamada Midowga Afrika ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Hooyo iyo caruur ay dhashay ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday hoobiyaal ku dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal xalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo xaafado ka mid ah, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo hoobiyaashii xalay ay ku garaaceen dagaalamayaasha Al-Shabaab xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tilmaamayaan in hooyo iyo cunug yar ay dhashay ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena afar caruur ah oo kale oo ka mid ahaa qoyskaasi ay ku dhaawacmeen hoobiyaasha Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada Baydhabo. Waxaana la tilmaamay in carruurta qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah oo degan xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen sida ay waxa u dhaceen iyo xaaladda daran ee soo gaartay qoyskan oo ay ka geeriyoodeen hooyo iyo canug yar ay dhashay, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar caruura oo ka mid ahaa qoyskaasi. Waa kuwan qaar ka mid a dadka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo ka hadlaya siday hoobiyaasha ugu soo dhaceen xaafadaasi iyo khasaaraha ay geysteen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alay 10 saa markii hayti oogi hadhiya maga xaafadan ka dhiy, waliba hayna xaafad deriskayna gabarto iyaasha deganaayeen xaafad sisan aragtaan, waliba ka geeriyooday gabartii guriga deganayti iyo unuga dhali, ciyaal iyada qabtay li arura haysatay, afar kumadana dhaawaw koona dhamadi xaafadda dafiyaw. Markaan reer xaafad ka wada jir ahaan taasiyasani dhiidi masiyo may buaha anti koo maganta mindadii ilay ka jarta iyadan kongna intii asiyeen ehladii qaraabadii gooska siiyey oo dhibaatadaas ka dheedi guud ahaan xaafadda wada jir. May filadaana may buahan dhacda oo lama filaan hayti sisan aragtan xaafadda burbur xoogan iyo ka deeri gurigi burburi taasidii may buahan nintaala iyadan kongna yarko kalena ka dhaawacmi oo xaafadaas deriskiinga taasi susuuna jiifi saasata dhaawashay dhaafuudahay raabta sun safara maran haay isku safari inkastoo la duubay may buaha kastoo farmashooyinka la kala tacaali isuuna safari. Markaan taasisa jarta iyadan ku xugna guud ahaan xaafadooda jirta asiga saagee ka jarta may buaha anti laku qeyb qaado taasiyaasi nimankaas ehladaasi lahantaasiyeeya eedan rajeena eedan mahsantiin awastimo iyo Shukri Bidhaan yoon habooqden meelo dhacdaas ka dhiidi waan eedan mahsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guriga masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'sii oo tiiranya leeyaa ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan si isiimin arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuugey iyo maamadii dhali, Ilaahay naxariis lamadaba baahan. Afar kale yeelay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan oon dhaawac halas ee dhaawacayn si isiimin arago haytan dee wal qoron walaa la mari masiibo waaye Ilaahay noo qobada. Marka dee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yeelana Ilaahay sabar dadsiye mayl araay ehelkii iyo mayl araay iyo dadkii dhaleen Ilaahay sabar iyo iman Ilaahay siy wal Ilaahay gadariyu Ilaahay amarshii in laka sabro ya mayl araay ya qaafal ya mayl araay ya waajib eh. Marka dee intaasasan laas isii maraqaytan marka dee maasha intaas.
Sidaan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa ay ku garaaceen hoobiyaal geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo inta badan dhibaato ay kasoo gaartay dad shacaba.
Turkiga ayaa kordhiyey tirada askarta ka howlgalaysa gudaha dalka Soomaaliya. Mar kale Burhaan Diini Faarax.
Dowladda Turkiga ayaa kordhisay ciidamada Soomaaliya ka jooga si ay u taageerto dowladda Soomaaliya oo uga hortagto weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan meelo ka mid a gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Wargeyska la yihahda Middle East Eye ayaa warbixin lagu daabacay maanta waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda Turkiga ka jooga Soomaaliya ee gaarka ah sanadkan aada loo kordhiyay, gaar ahaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Xogta wargeyskan waxa uu sheegay inuu kasoo xiganayo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga iyo sidoo kale dad u dhashay waddanka Turkiga oo qaarkood qoysas la ah askarta Soomaaliya la keenay. Ilaa 500 oo askari ayaa Turkiga la sheegay inuu gaarsiiyey ciidamada Soomaaliya ka jooga. Markii hore Soomaaliya waxa uu keenay ilaa 300 oo askari oo gaar ah, mar dambena waxaa lagu xoojiyey ilaa 200 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo si gaar u tababaran. Askartan ayaa la sheegay sidoo kale inay wataan qalab gaar ah sida diyaaradaha droniska ah meelaha fog laga hago iyo sidoo kale rasaas aada u dhammaystiran ama saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya ay askartan ka shaqayn doonaan, sida xerada Turkisom ee lagu tababaray ciidamada militariga ah ee Soomaaliya, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee magaalada Muqdisho, oo ay ka ilaalin doonaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogta wargeyskan uu qoraya wuxuu sidoo kale ku sheegay in askartan ay qayb ka noqon doonaan howlgallada gaarka ah ee Soomaaliya ka dhaca, iyagoo furimaha la tegaya ciidamada xoogga Soomaaliya, Al-Shabaabna kala dagaalamaya. Wargeyska Middle East Eye wuxuu sidoo kale cadadkiisa maanta uu ku sheegay warbixintan uu ka qoray kordhinta ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga in ciidamada Turkida ah ay caawin doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana qorshuhu yahay inay ka hortagaan in maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay isku fidiyaan meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya oo haddaba dagaalo ay ka sameynayaan. Waxa uu sidoo kale wargeysku sheegay inuu toos ula xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, laakiin ay ka gaabsadeen. Laakiin dhinaca kale wuxuu sheegay sidoo kale inuu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna arrintan ka gaabsaday. Dhowaantan waxaa soo baxday warbixin kale oo sheegaysay in askarta Turkiga ee Soomaaliya timid ilaa 400 askari ay gaarayeen, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan halka loogu talagalay Turkidu inay ka ridaan dayax gacmeedka ugu horreeyay Afrika oo Soomaaliya laga ridayo dhowaantan.
Burhaan, aad baad u mahadsan tahay. Meydka Allaha u naxariistee Gacalo Aadan oo ahayd gabar uu ninkeeda dilay ayaa laga soo saaray qabrigii ay ku aasneed ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya si baaritaan loogu sameeyo. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Amar maxkamadeed ayaa dhowr toddobaad kadib waxaa saakay qabriga dib looga soo saaray Gacalo Aadan oo ahayd gabar aada u da'yar oo lagu guursaday ismaamulka Wajeer, islamarkaana ka timid xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ninkii guursaday ayaana loo haystaa kiiska dilkeeda, isaga iyo xubno ka mida qoyskiisa ayaana u xiran falkan. Maxkamadda ku taalla ismaamulka Wajeer ayaa amarkeeda waxa uu ku salaysan yahay in laamaha ammaanka ee Kenya ay u baahan yihiin in caddaymo dheeraada ay ka helaan qaabka loo dilay Gacalo, islamarkaana waxaa ku sugan magaalada Wajeer hooyadii dhashay Gacalo iyo xubno ka mida qoyskeeda, kuwaasi oo doonaya in cadaaladda loo raadinayo gabadhooda ay goobjoog ka noqdaan. Gacalo Aadan ayaa la sheegayaa in si xun loo dilay, kadibna sayga qabay lagu eedeeyey in uu gubay, waxaana lagu aasay si deg deg ah. Hase ahaatee, in dib qabriga looga soo saaro baaritaanna lagu sameeyo jirkeeda ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dadka ismaamulka Wajeer oo ay ugu horeeyaan culammada, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Kiiskan oo ay tilmaameen in muhiimad gaara uu u leeyahay guud ahaanba dadka reer Wajeer, maadaama caan ay ku yihiin dadka reer Wajeer inaysan isku raacin in qof la dulmiyo. Kiiskan oo ahaa mid argagax leh ayaa maxkamadda ismaamulka Wajeer haatan ka furan, islamarkaana waxa uu soo maray dhowr weji, iyadoo hadda laamaha ammaanka ay fasax buuxa u haystaan in baaritaan dhammaystiran ay ku sameeyaan baaritaankan oo la xiriira qaabkii loo dilay gabadhan, islamarkaana caddeymaha halkan laga helo waxaa lagu dabaqi doonaa dhageysiga kiiskan oo maxkamaddu go'aan xasaasi ah ay kasoo saari doonto. Guud ahaanba Soomaalida waddankan ku nool ayaa indhaha ku haya maxkamadda ismaamulka Wajeer iyo sida kiiskan ay u wajahdo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ruwanda iyo Koongada Dimuqraadiga ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka waxay ku kala siixdeen heshiis ku saabsanaa in labada dowladood iska kaashadaan sugidda amniga gobolka. Heshiiskan oo uu goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa labada dowladood waxa ay qorshuu yahay in iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda loo yaqaano Ma 23 oo qabsatay qeybo kamid a dalka Congo. Xiriirka labada dowladood ayaa xumaa Muddo dheer, waxaana dowladda Ruwanda lagu eedeynayay inay taageerto jabhaddan fallaagada ah ee dhibaatada ku haysa dalka waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Ugu dambeyntiina, ciidamada ilaalada xuduudaha dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa rasaas isweydaarsaday kadib markii ay shaqaaqa ka dhacday xuduudda. Xiisada ayaa cirka isku sharartay kadib markii dhowaan koox hubeysana ay weerar ku dileen 26 ruux gobolka ay labada dowladood ku muransan yihiin ee Kashmiir. Iska hor imaadka u dhexeeya ciidamada Bakistan iyo Hindiya oo 2 cisho socda ayaa sababay khasaare nafeed, sida ay ku waramayso warbaahinta gudaha. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay difaaca xuduudiisa. Madaxweynaha dowladda Hindiyana waxa uu sheegay dhankiisa, amaba madaxda dowladda Hindiya waxa ay sheegeen in Bakistan ay taageerayeen kooxdii weerarka toddobaadkii hore ka geysatay gobolka Kashmiir.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.